Dadka qaxootiga ah ee ka soo jeeda Suuriya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isu soo bax ballaaran ka sameeyay wadooyinka magaalada Muqdisho, iyaga oo taageero ugu muujinaya isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay wadankooda kadib markii mucaaradka ay xukunka ka tuureen madaxweynihii wadanka Bashaar al Asad. Dadka isu soo baxay oo isugu jiray dad da' ah, haween, dhalinyaro iyo caruur ayaa sitay calanka wadanka Suuriya iyo boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku muujinayeen xornimada iyo isbeddelka ka dhacay dalkooda, iyaga oo sidoo kalena sitay sawirka madaxweynaha xilka laga tuuray oo mararka qaar ay dhalinyaradu jeexjeexayeen. Xuseen Xigmad oo ka mid ah dadka qaxootiga ee ka soo cararay colaadda dalka Suuriya oo VOA la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan isbeddelka dalkooda ka dhacay, isagoo tilmaamay in tani ay tahay tallaabo qof kasta oo Suuriyaan ah ama Muslim uu ku farxo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني في الله، نحن أخوانكم من سوريا والتي الحمد لله تم نصر.
Walaalahayga xagga Ilaahayow, waa walaalihiin reer Suuriya. Mahad Ilaahay baa leh, ciidanka xorta ah ayaa Ilaahay guul nagu siiyey. Waa kuwo Ilaahay garanaya ee ma aha Bashaarka gaaloobay ee xilka laga tuuray. Ilaahay baan ku dhaartay, xaqa ayaan ku dhimanaynaa. Halkan dalka Soomaaliya si wanaagsan bay noo garab joogsadeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo dalkeennii ayaan ku noqonaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin.
وإن شاء الله نحن نرجع إلى بلادنا ونستقبلهم إن شاء الله في الأحسن، وشكرا أخواني في الله.
Dadka dibadbaxa ka qayb galay waxaa ka mid ah Cali Xigmad Al Zaahir oo 2016-kii colaadii Suuriya ka socotay ku waayay xaaskiisa iyo saddex caruur ah uu dhalay, balse uu Muqdisho kula soo cararay laba ka mid ah ciyaalkii ka badbaaday colaadda. Isagoo ilmeynaya ayuu la hadlay VOA, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay isbeddelka dhacay iyo Suuriya oo xor ah, kana tegay sida uu yiri dhagarqabe Asad iyo qoys 50 sano xukumayay.
نحن عشنا في إخواننا الصوماليين بارك الله فيهم إن شاء الله تعالى، وأنا أخوكم من حلب، من حلب الذي تحررت من بشار الأسد وعصابته، الحمد لله والفضل لله تعالى.
Waxaan ku dhex noolaanay walaalaheenna Soomaaliyeed. Waa walaalkiin oo ka soo jeeda magaalada Xalab, Xalabtii lagu xoreeyey Bashaar al Asad iyo qowlaysatadiisii. Ilaahayba mahadleh. Suuriyana waxay ku xorowday gacanta mujaahidiinta ciidanka xorta ah. Bashaar al Asadna wuu ka baxay. Aniguna waxaan doonayaa inaan Suuriya ku noqdo. Aniga xaaskaygii waxay ku dhimatay Suuriya, iyada iyo saddex carruura, sannadkii 2016. Aniguna halkan ayaan kula noolahay gabadhayda iyo wiilkayga muddo sannad iyo badha.
وأنا حرمتي يعني توفت في سوريا عام 2016 مع ثلاثة أطفال، وأنا عايش هنا أنا وبنتي وولدي.
Khadiijo Maxamed oo ka mid ah dadka Suuriya ee ku nool magaalada Muqdisho kana qayb gashay dibadbaxa ayaa ka waramaysa isbeddelka dhacay iyo siday u aragto, waxaana ay tiri:
الحمد لله الآن يعني سوريا أمان الحمد لله، نريد نرجع بس لكن يعني وضع شوي ما يسمح.
Alxamdulilaah, waxaan doonaynaa inaan noqonno, laakiin xaaladda ayaan saamaxaynin. Xaalkayagu wuu iska liitaa, laakiin halkan Soomaaliya 2 sano ayaan ku noolnahay. Carruurtii iyo ninkaygii way ila joogaan. Waxaanan iibiyaa tusbaxa iyo cadarada.
Sidoo kale Faatime Maxamed oo ka mid ah haweenka ka qayb galayay dibadbaxa ee ka yimid Syria kuna nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dalkoodu ay ku noqon doonaan marka ay arkaan in ay xaaladdu degtay, islamarkaana ammaanku dib u soo noqday.
الوضع في سوريا الآن الحمد لله، لكن ما تركنا على الآخر.
Xaaladda Suuriya waa alxamdulilaah, laakiin weli si buuxda uma hagaagsana. Qaar ka tirsan dadkii xidhnaa ayaa weli ku jira dhulka hoostiisa. Weli dhibaatooyin baa jira, laakiin meelo badan ayaa xoroobay sida Xoms, Idlib, Xalab iyo Dimishiq. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa noqonaynaa.
سنرجع إن شاء الله.
Si kastoo ay ahaato, kumanaan qaxooti u dhashay dalka Suuriya ayaa ku nool waddanka Soomaaliya, kuwaas oo ka soo cararay colaadihii dalkooda ka dhacay 14 sano ka hor. Dadka ayaa waxa ay ku kala nool yihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Xuseen Abubakar Maxamed, VOA, Muqdisho.